Halkaa marka la marayo markaa maxaa isku haya dadka? Waxba iskuma hayaan dadka. Dadka waxba iskuma hayaan. Dadka waxba iskuma hayaan. Haddaan dadka waxba isu hayn, waxaa la rabaa in la kala ammaan helo. In la kala ammaan helaa rabaa. Ma la rabo in fidne la wacdiyo, in fidne la wacdiyo oo la yidhaahdo ha lagu duulo, qolaha lagu duulo. Madaxweynaha dowladda federaalka wuxuu yidhi doorashaan qabanayaa. Doorasho yaa loo qabanayaa? Doorasho yaa loo qabanayaa? Ma waxaa loo qabanayaa doorasho beertii uu lahaa ninka lagu dilay ee ku aasan ee mid carruur ku dhalay carruurtiisii inay dhaxal u heleen oo aabbahood ay ka dhexleen aaminsan yihiin? Ma waxaa doorasho loo qabanayaa gurigii uu Xamar ku lahaa ninka inta lagu dilay lagu dhex aasay oo kii carruurta ku dhalay carruurtii u dhalay aaminsan yihiin inay aabbahood ka dhaxleen? Xamar yaa deganaa? Bakaaro yaa Kaasa Balbalaara deganaa? Yaa Hodan deganaa? Yaa deganaa? Bilaaji Carab yaa deganaa? Dhammaantiin bahda warbaahinta, dadweynaha, bahda suuqa Inji oo rag iyo dumar bale iyo dhallinyaraba, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waad la socoteen 1dii bishii Abril 2024 dowladdii federaalku inay beddeshay dastuurkii dalka isku hayey. Mowqif bay ka qaadatay dowladda Puntland, mowqif bay ka qaadatay dastuurkii dalka isu hayey markii la tuuray. Laba sheekaa soo baxay markaa. Nin caalima culimmada Soomaaliyeed ka mida oo Sheekh Cali Wajiis la yidhaahdo oo muxuu ahaayey baad maqasheed fadwadiisa inuu fadwooday inuu yidhi dowladda ciddii ka hor timaadda sharciga ayaa bannaynaya in lagu duulo, madaxweynahoodana la soo qabto. Maalintii iidda aynu tukannay, khudbaddii madaxweyne ku-xigeenka oo siihayaha xilka madaxweynaha u jeediyey, khudbaddii uu jeediyey caalimkeenna Sheekh Maxamuud Yuusuf, labaduba waxay ka digeen khudbaddii uu jeediyey, fadwadii uu bixiyey shiikhu ahayd inaan horta la oggolayn waxa la yidhaha fitnada, inaan la oggolayn, in muslimiinada ay ku jirto in la is ammaan geliyo, inaan dhiigga islaamku qofna u bannaanayn qof kaloo islaama dhiiggiisa. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi maalintii xajatul wadaac baaqi dheeraa u jeediyey, uu yidhi kiina joogaa ka maqan ha gaadhsiiye. Wuxuu yidhi ma garanaysaan maalintan xurmada ay leedahay, meesha aynu taagannahay xurmada ay leedahay, sidaas ayaa dhiiggiinnu mid walba midka kale xaaraan uga yahay. Wuxuu yidhi Allah ka joogaa ka maqan ha gaadhsiiyo. Muslimiinta waxaa lagu ammaanay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani almunkar wa tu'minuuna billaah. Culimmada waxaa laga rabaa inay dadka waxa xun ka reebaan, waxa wanaagsanna faraan. Shiikha waxaa u goysay dowladdii Xamar ka dhisnayd, horta dowladnimadii xaggay geysay? Xadhiggii dadka isku hayay muxuu ahaa? Dastuurkuu ahaa. Haddii isaga la jebiyo oo wax lagu qaybsan jiray, dowladnimada ma jirtaa? Waxaa meesha taallaa haddii xukun la addeecayo, Sheekh Cali Wajiis wuxuu addeeci lahaa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, oo jaamacaduhu ay free ahaayeen, oo iskuullada free ahaayeen, oo daawadu free ahayd, oo dalka dhisayay haddii xukun la addeecayo. Waxaa soo hadhay dowladdii markaa jirtay Abriil 1deedii ka hor jirtay, Xasan Sheekh Maxamuud. Shiikhu waxay ahayd inuu yidhaahdo shiikhow dastuurkaa dadka isu hayo xeer u ahaa. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi almuslimuuna calaa shuruudihim. Dadka muslimku waxay ku heshiiyaan in la tixgeliyo oo la ilaaliyo waa shay sharci ah oo shareecada ka mida weeyaan. Dalka waxa isku hayay wuxuu ahaa dastuurka. Dadka reer Puntland go'aankii ay dowladdooda iyo shacabkuba ka qaateen wuxuu ahaa dadka Soomaaliyeed intii ogol ee ku dhaqmaysa dastuurkii ku-meelgaadhka ahaa inay la shaqayn doonaan. Gogol bay dhigtay oo Soomaali haysu timaaday tidhi. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafarraquu. Dowladda Puntland iyadoo tixgelinaysa shareecada, iyadoo wax tixgelinaysa shuruucda dadka Soomaaliyeed u dhaxaysa oo dastuurka ahayd, gogol bay ku baaqday dadka Soomaaliyeed inay isu yimaadaan. Madaxweynihii dowladda federaalku waa uu ka dhaga adeego, waa uu diiday, dastuurkiina waa uu bedelay. Halkaa marka la marayo markaa maxaa isku haya dadka? Waxba iskuma hayaan dadka. Dadka waxba iskuma hayaan. Dadka waxba iskuma hayaan. Haddaan dadka waxba isu hayn, waxaa la rabaa in la kala ammaan helo. In la kala ammaan helaa rabaa. Ma la rabo in fidne la wacdiyo, in fidne la wacdiyo oo la yidhaahdo ha lagu duulo, qolaha lagu duulo.
Madaxweynaha dowladda federaalka wuxuu yidhi doorashaan qabanayaa. Doorasho yaa loo qabanayaa? Doorasho yaa loo qabanayaa? Ma waxaa loo qabanayaa doorasho beertii uu lahaa ninka lagu dilay ee ku aasan ee mid carruur ku dhalay carruurtiisa inay dhaxal u heleen oo aabbahood ay ka dhexleen aaminsan yihiin? Ma waxaa doorasho loo qabanayaa gurigii uu Xamar ku lahaa ninka inta lagu dilay lagu dhex aasay oo kii carruurta ku dhalay carruurtii u dhalay aaminsan yihiin inay aabbahood ka dhaxleen? Xamar yaa deganaa? Bakaaro yaa Kaasa Balbalaara deganaa? Yaa Hodan deganaa? Yaa deganaa? Bilaaji Carab yaa deganaa? Shangaani yaa deganaa? Cabdicasiis yaa deganaa? Yaa deganaa? Yaa deganaa? Maantase yaa degan? Xaggee la degaya oo dadka ka dhaxaynaysa? Sharcigii caasimadda oo ahayd caasimadda ha laga wada hadlo tay noqonayso, ma waxay noqonaysaa caasimad dowlad goboleed ku taalla? Ma waxay noqonaysaa caasimad federaal oo dadka ka dhaxaysa? Caasimaddu teebay noqonaysaa? Ha laga wada hadlaa ka horraysa doorasho. Xaggee doorasho lagu wada gelayaa? Sharcigiisa doorashada kumeelgaarka lagu dastuurka kumeelgaarka ee doorashada lagu galay oo 825-ka erge Soomaaliyeed ansixiyeen, xalan ku ansixiyeen, oo 135-ta isim ee madax dhaqameedka Soomaaliya ugu maaragtay ugu muddo dheer ama ugu qadiimsani xildhibaanadii ansixiyeen dastuurkii lagu doortay, hadduu madaxweynihii dalku tuuray, yaa isu keenaya inta kale? Haddii dastuurkii haddii uu tuuray, maxaa dadka isku haya? Waxba iskuma hayaan, soo maaha? Halkaa marka la maraya, Puntland iyadoon Soomaali fogayn waxay ku baaqaysaa in Soomaali isu timaado, in gogol la isugu yimaado, in la wada hadlo, in dalkii la mideeyo, la isu keeno. Waxaa soo hadhay waxaa laga rabaa reer Puntland inay danahooda iyagu maamushaan, inay danahooda ilaashadaan, inay nabaddooda ilaashadaan, inay iskuduubnidooda ilaashadaan, inay dalkooda ka shaqaystaan. Inta Soomaaliya isu timanayso, wixii Soomaali ay ku caawin karaan oo isugu keeni karaan inay isugu keenaan. Warkeenna waa intaa maanta.
Okay. Wasiir, su'aalo ma jiraan?
Haddii aanay dee mawduuca haddaanay ka baxayn.
Mawduuca ku saabsan Puntland, Xasan Sheekh Maxamuud ay ka qaylinayso dowladda federaalka Soomaaliya.
Dee aan ismaqallo dee.
Wasiir, doorashadii ka dhacday Afisyoone ee Xamar, Siciid Deni ayaa keenay oo codadka ugu shubay, haddana waa ka qaylinaysaa Puntland. Marka maxaa lagu tilmaami karaa taas? Soo hasha geel cunta cabaadama?
Maya, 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 maaha hasha geel cuntee cabaada maaha. Waxa weeyaan wixii maaragtay nin qof waliba mas'uuliyaddiisa, laa taziru waasiratun wisra ukhra wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Adal gacaniba waxay goysay leedahay. Xasan Sheikh isagaa dalka mas'uul looga dhigay. Hadduu kala diraya, hadduu isu keenay, qof baa ku caawiyey inuu madaxweyne noqdo, taasi waxba noqon mayso. Doorasho ololaha la wada galaa, waa la isku caawiyaa, waa la iskaga soo horjeestaa, waa la tartamaa, taasi xujo noqon mayso. Mas'uuliyadda maanta qoorta laguu geliyo, wixii aad samaysaa lagagala xisaabtamaya.
Waay xiriirka Puntland la samaysay Etoobiya ma waxay ku xumaynaysaa federaalka mise waa ujeedo kale?
Maya, Itoobiya xidhiidh waynu lahayn. Baacimistarkaa soconaya hadda waxaa laga baacimistareeyay barankooda Itoobiyuu ka yimi. Iyana waxbay naga qaataan oo naga iibsadaan, inana waxbaynu ka iibsanaa. Shaqo socotay bay ahayd oo baacimishtar bay ahayd. Sida dastuurka 142 qodobkeed, 142 ee dastuurka meelgaarka ee federaalka ku qoran, sida ku qoran qodobka afraad ee dastuurka Puntland, way bannaynayaan dadka reer Puntland inay danahooda u madax bannaan yihiin inta Soomaaliya isu imanayso ee ku midoobayso dowlad loo siman yahay oo federaala.
Mudane wasiir, Puntland maxay diidan tahay? Ma afarta qodob ee la bedelay bay diidan tahay, mise guud ahaan inaad dalka doorasho qof iyo coda ka dhicin?
Doorasho yaa loo qabanayaa horta? Dee yaa loo qabanayaa dalka? Yaa xukuma horta? Horta cid miyaa xukunta dalkii? Ma dalkii ma cid baa xukunta? Villa Soomaaliya waa lagu ilaaliyaa, dowladda joogta waa lagu ilaaliyaa. Toddobaadka dhexdiisa waad ogeyd in airport ku xidhmay oo la yidhi waa la weerarayaa, cidi kama soo degi karto, cidna kama dhoofi karto. Horta dalku inuu gacan dowladeed ku soo noqdo oo ammaanka ay ballan qaado oo dadka tira koobto oo dadku inay isu iman karaan oo sidaasoo kale isugu iman karaan inay damaanad bixiso, soo maaha? Xaggee wax lagu dooranaya?
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.